Waa shir baadiya weeye. Beelaha Puntland dega oo meesha la yidhaahdo Garoowe, Boosaaso iyo meelo kale unbaa tegaya oo danahooda kaga hadlaya aniga ila tahay. Laakiin dadkan Khaatumo, maamulka Khaatumo weeye, waa reer Khaatumo. Khaatumona haatan shir Gaalkacyo lagu qabanayo oo Garoowe iyo maamulka joogaa uu qabsanayo wax dani iguma jirto. Isku soo wada duub oo dadka dhaqanka ee garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha waxaan u sheegaynaa inayan ka qayb gelin. Ciddii ka qayb gashaa waa baadi, wax xurmo ah kuma leh maamulka Khaatumo. Berri iyo maanta midna xurmo kuma leh. Cidina yay iska aadin. Beeluhu ha la xisaabtameen dadka dhaqanka oo garaadadooda iyo suldaamadooda iyo ugaasyadooda iyo cuqaashooda iyo odayaashooda, waxgaradkooda ha la xisaabtameen. Yaan dadka baadida ee magaca dhulkaa la wareegaya lama aqbali karayo. Xurmo kama helaysaan maamulka Khaatumo. Annagu waa ognahay cid kasta oo ka qayb gasha shir baadiya oo meelaha lagu qabto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama Garoowe ha noqoto, ama somewhere else ha noqoto, wax xurmo ay ka helaysaa maamulka Khaatumo ma jirto. Khaatumo wiil yar, oday gaboobay, nin kaloo imaan xun, midna waxba uma dhimi karayo. Meeshuu raba ha tago, laakiin maamulkii Khaatumo halkanaa shir dareedkiisii, hawlihiisii, danihiisa gaarka ahaa, madaxweynihii baa jooga, ku-xigeenkii baa jooga, baarlamaankii iyo guddoomiyeyaashiisii baa jooga, haddii alla kula nin garboodkii oo dhan baa jooga, ismadii oo dhan baa imaanaya. Cid ka maqani ma jiro. Qurba joogtii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, culimadii baa, cid maqaniba ma jiro.